Hambalyaan leenahay, waxaana u hambalyeelaynaa garoonkan caalamiga oo International Airport Boosaaso ay ka hirgeliyeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Marka labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda federaalka oo aan jeclahay inay ka faa'iidaysan doonto isu socodka gobollada iyo Soomaaliya midaynteeda inay u isticmaali doonto oo ay fadhiga ka kici doonto labaada. Waxaan u hambalyeeyaa iyadana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u hambalyeeyaa Geeska Afrika inuu u yahay guulu soo hoyatay iyo adduunka xiriirkiisa kala duwan. Haddii aan hambalyadaas iyo guushaas aan intaas uga baxo, waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dowladihii gacan ka geysa oo Talyaaniga iyo Jaynuhu ugu horeeyaan, maxaa yeelay gacantaas waa gacan Soomaaliyeed, ma ahan gacan Puntland kaliya la siiyey. Marka waxaan leeyahay mahad ayay idiin haayaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa Puntland inaan uga mahad celiyo dhibaatadii Yaman ka dhacday, sida magaalada Boosaaso ay u soo dhaweysay ayna xilligaas adagada soo saartay. Ma hilmaami doono meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed maraakiibta halkaa ku soo xiranaysay oo biyaha iyo timirta lala garab taagay. Intaas markaa halkaa uga baxo, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo 2016. Maadaama ay madaxda sharaf ay joogaan, madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo Cabdiweli Cali Gaas agteeda fadhiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu fadhiyo, Soomaaliya waxay ku ballantay 2012-kii in Soomaaliya qofkii codkeeda ay gaarayso aan lagu ballamo ummadda Soomaaliyeed saasay ku ballantay. Qur-aankana wuxuu leeyahay Ilaahay: wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana.